Qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybtana qaybta labaad waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, daawashana qiimaha leh gaanka gaar dunida wayda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday inay baaritaan ku samaysay rasaas ooda lagaga qaaday afaafka xarun ka mid a kuwa ugu waaweyn ee hubka loo dhoofiyo, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay sidoo kale ay Israa'iil la dhoofiyo hubkaasi la siiyo. Elbit Systems ayaa la sheegay in weerar lagu soo qaaday, islamarkaana rasaas ooda uu qof kaga qaaday xanaaqsan, kaasoo diidan hubka sida iyo saanada joogtada ah ee wadamada reer galbeedku ay halkaas ka meenay. Booliiska ayaa sheegay inay umalaanayeen qof dhalinyaraha weerarka ka dambeeyey, sidaa daraaddeedna ay daba jabacsadeen, ay baaritaan ku hayaan. Waxaa loo yaqaano shirkadda Elbit Systems waa shirkada ugu waaweyn ee dalalka reer galbeedka ay ka furan oo Israa'iil quudiyo dhinaca hubka iyo saanada, waxaana ay dowladda Sweden ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera hubka iyo saanada ay siinayaan. Dhinaca kalena, dalka Jarmalka hogaamiyahooda Olaf Scholz ayaa sheegay in maalmaha soo socda shixnado hub ay gaarsiin doonaan Israa'iil, xilli madaxweynaha dalka Faransiiska uu dalbaday in Israa'iil laga joojiyo hubka iyo saanada la siinayo si loo xakameeyo falliwaalida iyo sidoo kale fudaydka aadka u badan, ayuu yidhi, ee ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Netanyahu. Wuxuuna ka digay haddii aan la joojin, gebi ahaanbana la qaadin tallaabooyin dhowr oo lagu xakameynayo, ayuu yidhi, waalida aadka u xoogan, ay noqon doonto mid aad iyo aad uga sii darto xaaladda Bariga Dhexe. Saacadan aynu hadlanana waxaa la arkayaa iyadoo muuqaalo aad u xoogan oo muujinaya sida ay u burburisay aagga loo yaqaano Ras al Naba iyo aagga loo yaqaano Al Nayruud Al Nuweri, aagga loo yaqaano Ras al Naba iyo aagga loo yaqaano Al Nuweri ee ku yaala magaalada caasimadda Beirut, oo ah aag hor leh oo Israa'iil dagaalka ku fidisay alerka, iyadoo dhinaca duqeynta aadka u xoogan u geysanaysa. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in aagga loo yaqaano Daahiya ay ka geysatay weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegayo in bartamaha magaalada Beyruudna la arkayay iyadoo gorsii horeysay gubtay Israa'iil. Haddaba dhinaca dagaalka ee dhulka ayaa lagu kala xoog roonaaday. Wararka ayaa xaqiijinaya in dagaallo hor leh ay ka soconayaan aagaag hor leh, taasoo ka dhigan ayaa in dagaalku marmar ka dambaysa uu sii badanayo. Ururka Xisbullahi ayaa la sheegay inay ballaariyeen weerarka ka gees ka geesna isku xidheen. Dhinaca dhulka ayaa la sheegay in ciidankooda ay farabaas ku hayaan kuwa nidaamka Netanyahu. Waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay masan madaxa kor u qaadaynin, isla markaana aysan sameyn karaynin waxa loo yaqaano dhaqdhaqaaq iyo durkin. Ma durkayaan, isla markaana baabuurtooda gaashaamani ma soo dirgarayaan. Magaalada hareeraheeda sida weyn loogu dagaalamay iyo xaafadda tuulada yar ee layaab kale ee noqotay Maarun al Ciisa waa tuulo yar oo kooban, laakiinse Israa'iil ayaa ku jabtay. Ciidankeeduna wuxuu u egayay kuwo si aad u xoogan ugu fashilmay inay horumar ka sameeyaan. Deegaanka loo yaqaano Mays al Jabal iyo aagga loo yaqaano Mahoy Biib waxay ka mid yihiin kuwii lagu dagaalamay saacadihii ugu dambeeyey. Marka wadada dhiran ama saas xuduudda dhiran loo eegana, waxaa la arkaya iyadoo ciidamada kooxdu ay ridayaan madaafiicda goobta iyo sidoo kale hoobiyaal ay ku duqeynayaan ciidanka Israa'iil oo ay kaga saarayaan dhufaysyada. Israa'iil ayaa gebi ahaanba ku fashilantay inay horumar ka samayso dhinaca dhulka, waxaana loo arkaa in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dhinaca dhulka iyo gacansaraynta dhinaca dhulka laga yeeshay ama laga gacan sarreeyey ay muujinayso baa khataro aada u waaweyn. Qaar ka mid a dadka kasoo warramaya deegaanada ayaa sheegaya in dagaalku dhulka marmar ka dambaysa inuu kusii fido ay ka dhigan tahay sida ay kooxda loo yaqaano Xisbullahi ay ugu hoolan tahay, islamarkaana uga tuturoon tahay Israa'iil dhinaca dhulka markay noqoto, iyadoo la sheegay in Israa'iil inkastoo isku daysay si aada u xoogan inay wuxun horumar ay ka samayso, haddana wararka qaarkood waxay sheegaya inaysan waxba horumar ka sameynin. Saraakiil qaar ka mid a saraakiisha sarsare uu ka mid yahay saajin la yidhaahdo Major Roni Geniset ayaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey dhintay, iyadoo uu ka mid yahay markaasi guutada batalyanka la yidhaahdo 5030, kuwaasoo ka mid ah kuwa markaasi dhulka. Dhinaca kale waxaa la sheegay in ciidamadeeda qaarkood ay gorsii horeysay ay ku leedeen afaafka dagaalka. Xabadaha iyo rasaasta lagu tumaatinayo kooxda ciidanka sanuuniyadda Israel ayaa u muuqda kuwo is soo taraya, islamarkaana guulaha laga gaaraya ay yihiin kuwo isdaba jooga markay noqoto dhinaca dhulka, taasoo lagu tilmaamay inay dowladda Maraykanku ay ka anfariirsan tahay, sababta ugu badanna ee u rabto in dagaalku usii socdo ay tahay bal wuxuu yididila ah oo dagaal oo horumara inay kooxdu samayso. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in aysan hadeerto.
Ka baqayso, inkastoo laga baqayo, dad badan ay sheegayaan in Qaso oo kale isku bedesho Beirut, haddana wararka qaarkood waxay sheegeen Maraykanku uusan taa qabin. Dowladda Maraykanka waxay qabtaa in aysan gebi ahaanba ciidamada Israa'iil aysan sida Beirut, sida Qaso oo kale aysan Beirut ka dhigi karaynin, maadaama aysan awood u lahayn inay gudaha magaalada galaan, isla markaana ay sameeyaan waxay ka sameeyeen wadanka loo yaqaano Falastiin. Wararka wacala dhinaca dibadda dabashana qiimaha leh, tarbeelkii wararka weeyaan gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Sidoo kalena Israa'iil ayaa hadeerta ku baaqday in deegaano hor leh la iskaga baxo. Magaalooyinkii ugu dambeeyey laga caydhiyo Israa'iil waxay ka mid tahay dhulkii iyagu ay Carabta ka qabsadeen, isla markaana ay ka caydhiyeen intii u dhexaysay sanadii 1948-ii iyo 1967-dii. Degmada loo yaqaano Kiryat Shmona ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil laga eryaday. Waxa ay wararku sheegayaan in sidoo kalena dadkii halkaasi laga saaray Israa'iiliyiinta ahaa. Warqad qoraal ay soo saartay dowladda Israa'iil militarigeeda, maadaama aaggaasi ay ka dhigtay aag military, ayaa loogu baaqay dadka oo dhan inay qaxaan. 1949-kii ayaa deegaankan markii u horreysay markaasi la aasaasay, waxayna ahayd magaalo loo yaqaano magaceeda Alkhaliisa oo iska lahaayeen dadka Falastiiniyiinta. Kadibna waa la burburiyey 1948-ii. Sanad kadibna waxaa laga dhisay magaalo gebi ahaanba dhaqaalaysan, islamarkaana kor loo qaaday, waxaana ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda, telecommunicationka iyo electronics wax loo yaqaano soo saara. Idaacadda Israel Army Radio ayaa laga dhageystay afhayeen u hadlaya militariga, sidoo kalena mid kale oo u hadlaya isaguna degmada ama degmada leeda Kiryat ee Shmona municipal oo sheegaya in halkaasi laga cararo, ka carara halkaas. Islamarkaana waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadku ay ka carareen. Ilaa iyo 2000 oo qoys, 2000 oo qof ayaa halkaasi iskaga baxay saacadihii ugu dambeysay. Kiryat waxa ay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee kooxda Xisbullahi ay gebi ahaanba ka dhigatay wax ay appetizer ama cuntada beerka lagu sugo oo kale ay si ahaan u isticmaashay, si ay wararku sheegayaan. Wararka wacalaha dhinaca dowladda doorashada qiimaha badan ee madaxweynihii dalka Cameroon waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro xaalad caafimaad oo heer sare ah, balse waa la waayey, sida saraakiishu sheegeen. Markii la isweydiiyey yare xaalad caafimaad oo heer sare ayuu ku jira haba ku jiray meey. Saraakiisha sarsare ayaa ku adkaystay kadib markii laga waayey fagaarayaasha bulsho muddo dheer, taasoo dhalisay hadalhaynta baahsan oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee hogaamiyahan 91 jirka ah, oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen madaxweynihii Cameroon waa laqmada. Madaxweyne Paul Biya laguma arag meel fagaaraha tan iyo bishii hore 8-deedii ee Sebtembar, markaas uu ka qayb galay shirkii Shiinaha iyo Afrika ayaana ugu dambeysay. Waxa uu tan iyo markaasi ka baaqday munaasabado uu ka ballansanaa, sida shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ee New York. Laakiin bayaan uu soo saaray madaxa golaha amniga ee Cameroon ayaa sheegay in Biya uu aada u wanaagsan yahay, wuxuuna cambaareeyey shakhsiyaad sharwadayaal ah ee xamanaya caafimaadka madaxweynaha iyo dhimashada ugu dambeysay ee ay qoreen. Warbaahinta bulshada ee dalka ayaa lagu faafiyey madaxweynihii uu dhintay, laakiinse la qarinayo oo si hoose loo aasay ama talaagad lagu haysto. Hadalkan ayaa yimid kadib maalmo ay xisbiga mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ku baaqeen in lagu soo wargeliyey caafimaadka Biya iyo halka uu ku sugan yahay, isla markaana u baahan yihiin lagu soo wargeliyey si qaranku u ogaado. Madaxa qaranku waxa uu sii watay waajibaadkiisa Geneva, weligiisna kama tegin Swiss kadib booqashadiisii Beijing. Samuel Mvondo Ayolo oo ah agaasimaha golaha rayidka ayaa sidaas yidhi fiidnimadii. Lama garanayo sababto haddaba uu Geneva usii joogo. Biya ayaa muddo dheer lagu dhaleeceeyey waqtiga uu ku sugan yahay dalka dibadiisa, si gaar ahaan wadanka loo yaqaano Switzerland. Magaalada Geneva ayuuna deegaan ku leeyahay. Sanadkii 2018-kii, mashruuca warbixinta musuqmaasuqa iyo dembiyada abaabulan ee loo yaqaano OCCRP ayaa sheegay in tan iyo markii uu xukunka qabtay 1982-dii, Biya uu ka qaatay wax u dhigma 4 sano iyo badh safarada dibadda ah ku qaatay. Yacni hoteelka loo yaqaano markaasi Intercontinental ee magaalada Geneva ayaa la sheegay inuu yahay goobta uu ugu jecel yahay, halkaasna uu seexdo. Hase yeeshee, inkastoo la aaminsan yahay in uu ilaa iyo 82-dii markuu xukunka qabtay uu 4 sannadood uu galay, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la sheegay in labadii sano iyo barkii uu xilka hayay ku dhowaad 340 maalmood inuu waddanka ka maqnaa, taasoo ka dhigan in ku dhowaad hal sannadood madaxweynuhu uu dibadda ku qaatay. Inkastoo ninkani uu hoteelkaasi mar walba dego, haddana waxaa yaraha la yaab kale la sheegay waxaa ka mid ah inuusan lahayn hanti uu dhacay oo markaasi uusan guryo ka dhisan. Inkastoo la sheegay inuu inta badan uu jecel yahay haddana Geneva inuu dego. Warbixin gaar ah afhayeenka dowladda Rene Sacdi ayaa sheegay in Biya uu ku laaban doono Cameroon maalmaha soo socda, balse dadka qaarkood ayaa u arkaa ninkani keligii taliye xilka xukunkaas kaga dheeraaday, islamarkaana caafimaadkiisu aada u liito.
Waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in xaaladda caafimaad ay liidato, wuxuuna tilmaamay inuu yahay mala awaal kadib 42 sannadood oo xukunka hayay. Biya waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muddada dheer qaaradda Afrika. Intii uu xukunka hayay, dalka Cameroon waxay ka guurtay inay noqoto waddan xisbi keliya una guurtay siyaasado xisbiyo badan, laakiin waxaa sidoo kale lagu suntay musuq maasuq baahsan. Guulihii dimuqraadiyadda ayaa sidoo kale kadib ayaa dib u dhac kale ku yimid, taasoo keentay in la baabi'iyo in la xadido muddada madaxweynaha uu xilka hay karo. 2008-diina waxaa la qoray in inta uu madaxweynuhu nool yahay uu soo sharixi karo. Guulihii kale ee gaadheen dalkaas waxaa ka mid ah in nolosha dalka oo liidatay markuu xilka qabtay uu kor usoo qaaday. Dalka Cameroon ayaa sidoo kale waxaa ka socda dagaal goosgoosa oo mararka qaarkood ay ku dhinteen ilaa iyo 1,000 ilaa iyo 6,000 oo qof galbeedka dalkaasi, laakiinse aan aada u xooganayn. Kadib shirkii Beijing, Biya wuxuu booqasho gaar ah ku tegey Yurub. Sacdi ayaana sidaas yidhi. Madaxa qaranka ee xaaladda ayuu yidhi kuma jiro caafimaad. Boqorkii dalka Sacuudi Arabiyana waxaa la sheegay in isagoo caafimaad qabo cusbitaalka laga soo saaray. Sidaas ayaa wararku xaqiijinaya. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay, haatanna lagu celiyey gurigii uu deganaa, sida ay lagu sheegay warmutiyeed ay boqortooyadu soo saartay. Boqor Salmaan waa 88 jir, islamarkaana dhowr jeer ayuu cusbitaalka galgalay. Waxaa la sheegay boqorku inuu la daalaadhacay dhowr xanuun, haatanse waxaa la sheegay in xaaladiisa ay fiican tahay. Wararka wacalaa dhinaca darasadaashana qiimaha badan.